Dowladdu siyaasadda dowladda la baafiyo waa taas, waa dembigeeda, waa qiyaamo qaran. Laakiin waa inaan kala baranaa in dadku dembi fal dembi dhacay in la qariyo, waa inaan kala baranaa, waa inaan dembi la qarin. Marka caawa insha Allah falaqiinta saasay noqonaysaa inta nooga dhima, maadaama aan caawa ku dheeraan oo nus saac aan falaqiinteena gashay. Laakiin waxaan rabnaa inay meeshaan cashar noo noqoto xanuunka waalida iyo faham la'aanta jaahilnimada dowladnimo in haysa labadaba dad keenaysa. Waxaan rabaa inaan hal meeshaan ka sii raacayo. Maalin dhowd waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir oon caawa rabay barnaamijkan alfis ku soo qayb nooga ahaa ayaan rabay inaan baaq u diro oo ah la yaab oo baaq uu soo diro oo bulshada Soomaaliya ula qaybsan la yaabay, oo ahaa in ciidamada booliis, ciidamada hubaysan aynan qaadi karin bajaajta qaadi karin. Waxaa horta meesha aan dhihi lahaa waxay dowladda garoweyd bajaajta iyagu ma hoos tagtay, bajaajta waxaa xukuma waa muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaysanaya. Amarka la rabaa waxay tahay in la dul dhigo hay'adaha amniga la duldhigo, la yidhahdo ama ciidamada la yidhaahdo ninkii bajaaj raaca la soo qabto, shaqada laga eriya, ama waa la xiraa ama waa la ganaaxa. Bajaajleyda markaas waxaa la dhihi karaa la shaqeeya ciidamada, la shaqeeyo askariga hadduu aad qaadaan hay'adaha amniga soo wargeliye oo qaadi yidhahdo, una sheega ama ha wargeliya, warniyo haddii lagu qabto waa lagu qaban karaa, sharci maaha soo moogid ha yidhahdo, ha lagu dhiirigeliyo. Marka askariga marka adiga maba qaadayso, adaan u istaagin askariga, waxaa ninka bajaaj wato u istaagi maayo haddii la wargeliyo. Marka waxaa la rabaa in la fahamsiiyo lana garto guddoomiyaha gobolku tallaabtaas uu qaado waa tallaab la dhihi karo jaahilnimo, waayo tallaab la dhihi karo caafimaad darra waay haddii kale. Sababtoo waxa marka aad adiga aad jaahil ka tahay marna caafimaad darra qof markii faldambiyad waa faldambiyadba markaad tiraahdo dadweynihii ma qaadi karti hebel, war hebel xaquuquu dalka kuleeyahay askarigu ma qaadi karti sooma markaad darka gashan tahay oo uu labisan yahay, hubaysan yahay, ma qaadi kartaa tiri. Askari hubaysan saa maba hor istaagi kara, xabad madaxa kaga dhufanaa. Markaas hadhow haddana anigii markaan anoo wada qabataan anaad xiraysa bajaaj soo wadi asiga la hadli maysa. Waxaas marka sharcigaas wixii soo rog ma caafimaad qabaan? Bal ilma adeer bal ii sheeg hadduu caafimaad qabo. Aniga qof ila caafimaad qabta ma no wax caafimaad qaba ma. Bal si aan sii wadno dhegeystana, marka aan sii wadno xukuumadda hadalkeeda.
Waa doodda ay la gol yimaadeen fadhigan xeerlaalinta ciidamada qalabka sida.
Eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hajuumaad, waxaa ku qoran waxa marka ku qoran qaranka lama jir dilin, qaranka hujuumaad laguma samayn. Sidaas daraaddeed waxaa muuqato, mudane guddoomiye, eedda xafiisku sida uu u dhigaayo iyo sida eedda u qoran tahay inaysan islahayn, waafaqsanayna 71. Saas daraaddeed si waafaqsan 111 in uu eedda wax ka bedelo haddii.
Ku jir halo. Halo, asalaamu calaykum brother. Halo.
Alaykum salaam.
Barnaamij munasta saaxib.
Si fiican.
Haye, maxaa mawduucan aan caawas dul saaray saddexdan mawduuc oo aan isleenahay marna caafimaad ahaana loo qiyaasi kara, loo qaadan karaa, mar jahlnimaa loo qiyaasi karaa, maxaa kaaga baxay?
Axmedow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha. Labada mawduuc waa mid waa wiilka oo hooyadiis dilay iyo midkan oo xafiiska taraafikada ka dhacday.
Ha sax, labadaas waa.
Marka wiilka hooyadiis dilay already waan fahmi karnaa qofkan inuu uu xanuunsan yahay.
Sax.
Marka xoogaa maaragtay waxaa jirto dadkeena Soomaaliyeed maadaama oo dagaalo iyo dhibaato ay dhaceen, dadka Soomaalida inay maskaxiyan dadka badanaa aysan u fiyoobeen, ma garata? Haddana booliska markuu faldambiye dhaco waxaad moodaa in ninka sargaalkoo sheekeynayay inuu ka warbixinayay wiilka inuu maskaxiyan uu u jiran yahay, ma garata?
Haddana uu leeyahay maxkamadda hala geeya haddana. Hay, waa gartay, see soo qabanaya.
Haddana taqaquskiisa khatar lama socdo. Booliska waxaa u malaynayaa inuusan dad caafimaad aysan la shaqaynin baa u malaynaya. Marka ninkaas aad arkaysid markii dambena wuxuu ku leeyahay hadalkiisa waxaa ku jiray in qofkan sharciga loo gudbiyo oo Macnaha waxaa waaye wuxuu ka qabo la mariyo.
Mhm.
Marka ninka waxaad moodaa in xoogaa aqoon darro ay jirto oo sidaa sheegtay aqoontiisa ay hooseyso ninka oo booliska ah. Sababta waxaa waaye midda aad ka hadasho xagga caafimaadkaana dee dadku way ayagoo wada xanuunsan bay iska joogaan, maadaamay xanuunsan yihiinna khatartooda way badan tahay, ma garata?
Sax.
Marka meesha waxaa iiga soo baxay in
Qodobkan labaad qodobkan labaad traafikada qodobkan kalose traafikada oo garsoorkii arrintan la yimid ee Aha,
waxaa qodobka kale oo ku soconayaa midda ka dhacday xafiiska taraafikada, saaxiib, totally waxaa waaye sharcigii oo dhinaca kale loo gediyey ayaa meesha ka muuqda.
Mhm,
Sababta ma taqaannaa? Waxaa waaye qof baahiyaha gaarka qaba ayaa xafiiska lagu jir dilay.
mhm,
Labadii qof oo sameeyeen in ay ninkan dembiga uu samaynayo iyo jirdilka uu samaynayo, ninna muuqaalka ka duubay, ninna baraha bulshada u gudbiyey oo dadka tusay, ayagiyaa dembiilayaal maxkamad horteeda u jooga inay dembiilayaal yihiin.
Mhm,
Totally marka waxaan u arkaa in garsoorka Soomaaliya uu macnaha waxaa waaye aad moodo inuu cagsi u shaqaynayo.
mhm. Yaa u ya mm,
Ninkii dhibanahaana maxkamadda horteeda uu ka sheegayo, qof dhibanaha oo dhahayo odayaale ii yimid, waxay ahayd haddii uu kiis baaba'ayo asaga inuu cafiyo, uu yidhaahdo anigaa cafiyey, aniga iga timid, macnaha waana heshiinay, waana cafiyey dadkii ayagii.
mm.
Marka halkaas inay qofka ka imaato shaqsiyan dhibaatada loo geystay.
Sax.
Marka ninkii waxaad dareemaysaa in asagii la jir dilay, bannaankana aad moodo in loogu soo hanjabay oo la yidhi meesha ka sheeg in
Marka ah, laakiin aan dib ku aan Cabdul dib ku aan dib kugu celiyo.
marka qofkii dhammaayo qofkii dhammaayo cabashada qabay waxaad moodaa
Haddii hay'adaha amniga shakhsiyaad hay'adaha amniga ahay faldambiyeed dhacay, ninka askariga ahaa loo dhaariyay shalay inuu faldambiyeedka dalkiisa uu daacad u noqdo, haddii uu daacad u noqdo faldambiyeed dhacay uu bannaanka keeno, shaqadiisana ay ahayd dembi looga dhigay.
eh ha Yes.
Yaa dembi looga dhigay? Marka see bulshada ugu dhiiri karta adoo maanta rayida suuragal ma kuu noqonaysaa faldambiyeed dhaca inaad sheegto marka hay'adaha amniga la xiriirto waaba lagu xiraabe?
Baraada sargaalkii dhammaayo booliska u shaqaynayay ayaa wixii uu soo bandhigay faldambiyeedkii dhacay oo uu soo bandhigay ayaa waxaa looga dhigay dembiile inuu yahay qof shacaba oo dhib uu arkay u soo gudbin kara hay'adaha amniga maba jiraba oo totally.
Sax. Marka soo markaas hay'adaha amniga marka qayb kama qaadanaya in amni darradu sii socoto dalku, ilaan haddii aqoontooda ay saas tahay bilcakis u shaqaynayaan halkii laga rabay qofka Soomaaliga muwaadinka ah ee ama dowladda u shaqeeya ama yuuna u shaqeynay, haddii uu fal dembiyeed dhacay uu soo sheego halkii lagu abaalmarin lahaa in asiga dembiile laga dhigaa soo kala fogaan maayoona nacabku markaas cadowga ku ah nabaddarrada halkii ku noolaa lahaayeen sooma halkaas way ku badbaadi lahaayeen.
Ah. Kala fogaansho waaye. Hay'adaha amnigana in dhibaatadu ay sii socoto ayaga mas'uulka ah, mana macnaha waxaa waaye taasna kama turjumayso in amniga uu sii socdo oo horumar gaaro. Sababta waxay tahay qofkii amniga mas'uulka ka ahaa ayagaa asagaba amni darrada samaynayo.
Xafiisyada dowladda ee faldambiyeedkaas lagu sameynayo, haddii caawa soo sawir kuma soo bixin waxyaaba ka fool xun ayaana hor u dhici jiray ama dhaca xafiisyada dowladda gobofal saasaa lagu sameeyaa, waxaana fariin loo diraa ay tahay maxkamadda dacwadeeda waxaa fariin ay u diree gabadfalada aad samaysaa xafiisyada cid soo bandhigi kartaa ma jirto.
Ha sax.
Soo markaasi ma noqonayso in faldambiyeedka uu sii socdo?
Baraada waxaa waaye dadka mas'uuliyadda haya iyo xafiisyada dadka haya dembiye badan waxay caddaynaysaa inay dembiye galaan, dembiyadoodana aan la soo gudbin karin oo ay tahay awooddii iyo shaatigii dowladda inay dadka ku dulmiyaan, ayagana sharciga uusan qabanin. Qofkii Macnaha waxa waaye ka dhiidhiyo oo muwaadinka ahaa uusan ku dhiiran karin inuu qofkan dembiilaha soo gudbiyo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal go'aan ka soo baxa gobolka Banaadir aan rabaa inaan kugu daro. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacday in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo rogay amaawir ku saabsan in gaadiidka dadweynaha ciidamada aynan raaci karin gaadiidka dadweynaha ee bajaajta la yidhahdo. Ma kula muuqataa arrintaasu dad ciidamada iyo boli iyo waxaa la isnacsiinaa wiilasha dhallinyarada ee bajaajleyda xamaalatada ayaa la isnacsiinahoo say kula muuqataa amarkaas walow dhaqan galay haddana ay arkayaan adoo iyadoo la leeyahay waa dhaqan gala, wuu fiican yahay, laakiin tan soo ma aha qaab maskax fi hadal ka soo baxay? Ma kula muuqataa? Balse kula muuqataa amaawirtaas?
Haa Axmedow, waa mahadsan tahay. Axmedow saaxib, waa mahadsan tahay. Waxa waaye aniga aragtidayda in qofka bajaajlaha la yidhaahdo askari ma qaadi kartid, waxaa igala habboonaan lahayd in wasiirka amniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga macnaha ciidamada shir jaraa'id wasaaradda amniga ay qabato, ciidamada la yidhaahdo askarigii raaca bajaaj ciqaabtaasuu mudanayaa, in la yidhaahdo cagsiga macnaha xagga askariga uu ka yimaada aniga igala habboonaan lahayd. Laakiin tan haddii la yidhaahdo ninka askarigaha asagoo jidka maraya hadduu bajaaj intuu joojiyo uu uu bajaajlihii uu madaxa xabad uga dhuftay, yaa mas'uulka ah?
U diido madaxa bad looga fana. Marka taasaa imaanaysa ama xataa isnacayb, xataa waxaa la isnacsiinaa, xataa soo lama dhihi karo hay'adihii amniga iyo dhallinyaradii xoogsatada ah ayaa la isnacni hay'adihii maarata ama ciidamadii iyo waxaa la isnacsiinaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xoog goodmaalka ahaa ayaa la iska hor keenaa, soo lama dhihi karo lafteeda.
Haa,
Ilaan qaabkaas qaab oo rayidkii lagu nacsiinayo ciidamadii. Marka ciidankii ood adiga la shaqey lahayd haddiiba lagu yidhi ma qaadi kartid, kala fogaansho ciidankii iyo bulshadii soo ma abuurma? Xataa taas macno kale ma samaynayso taas.
Aad iyo aad Axmedow, way kala fogaanayaan dadka iyo shacabka iyo ciidanka.
Cabdiwaxid, waa mahadsan tahay, guuleyso brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogta ba?
Calaykum.
Halo, ha, magacaada halkaa joogto?
Walaa American joogaa.
Hay, magacaada?
American jooga, Raaqiya Raaqiya lay dhahaa.
Raaqi, barnaamij mala socotaa? Raaqiya, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka haddaan arkay dow ma dow maxaa laga hadlaya? Ila qabasi halka qodobkaas markaasaan ka daba gelayaa.
Qodobka waxaan ka hadlaynay amaawir gobolka Banaadir ka soo baxday iyo waxaan ka hadlaynay magaalada Kismaayo waxaa maalin dhaweed fal naxatin oo argagaxle ayaa ka dhacay, falkaasoo nin laga keenay dibadda xanuunsan oo hooyadii ay waday hooyadii ay waday ugu tala gashay balbeesha inay caafimaad ahaan Ilaahay uu ku caafimaad ku siiyo, balse nin xanuunsan oo ahay hooyadii uu dilay.
Halo. Waa gartay.
Hay'adaha amnigaad muddo inay leeyihiin hala dilo oo hala toogto oo ah maaragtay ninkii asaga ahaa laftiisu oo nin dee xanuunsanba isagoo laftiisu. Marka hay'ada amniga waxaan garan weyn ayagoo qiraya nin xanuunsan inuu ahaa, haddana ay leeyihiin ninkaas hooyadiisu dilay, waxba yuusan loo reebin. Macnaha fahamka dowladnimo iyo qaabka waxaan u fahamsannahay iyo saan u noolnahay adduunyada inaan looga noolayn ma kow.
Ah, ah,
Qodobka labaad un ayadana ka hadlaya marka
eh, walaalow horta midu waa
qodobka labaadna aan kuu raaciye.
Haye, qodobka labaadna.
Qodobka labaadna waxaa jirta muuqaal hay'adaha amniga ee xafiiska taraafikada booliiska ayaa muuqaal ay qabatay CC camerada, ayaa wiil ka mid ah oo ciidanka booliiska ka mid ah ayaa muuqaalkii baraha bulshada ayaa meesha ka soo qaaday. Muuqaalkii ayuu nin saaxiibkiisa la qaybsaday fal dembiyeed dhacaya. Askariga booliiskana dee fal dembiyeed dhaca inuu mid dhacayna ka daba tago, mid ka imaan doona ka hor tago, waa wax loo igmaday. Arrintii ayada ahayd waxaan arkaynay iyadoo wiilashii laftoodii oo falkaas booliiska ahaa, dhallinyarada ahaa ee baraha bulshada la qaybsaday, ee bulshada Soomaaliyeed la qaybsaday, ee suuro geliyey in ninka muwaadin Soomaaliyeed ee faldambiyeed lagu tagrifalaya xafiiska dowladda lagu jurfal lagu sameynayay ama jirdi lagu sameynayay soo bandhigay, in ayaga lafteeda maxkamadda soo taago oo la yidhaahdo waxaad ceebayseen ciidanka. Marka ceeb adduunyadana wax ka dhaca waaye booliiska dembiye ay sameeyaan, qof kaloo booliiska ka duubta waa la soo gudbiyaa, wax loo qabsadana ma laha.
Oo, wa walaalow eh, lab-
Marka see kula tahay?
اللهم بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Walaalow, labada qodob horta waan kala qaadayaa. Mid waa midda koowaada, wiilka xanuunsanaya ee hooyadii dilay ee qurbo joogta ahaa. Walaalo, wiilkaas ina weynu ognahay, wiilka waa la arkay inuu iyagaaba sheegay inuu wiilku wiil xanuunsanaya yahay oo maskaxda lagaga jiro. Qofkana maadaama xagga maskaxda laga hayo, Ilaahay baa qalinka ka dulqaaday.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay oo anigii dadka ila midka ay aaminsan yihiin in wiilkaas una dembi una lahayn, because wiilkaas hooyadiisa wuu dilay, ha dilo se maskaxiyan maaha qof dhammaystiran oo inagoo kale ah. Allaaba xanuun u keenay, hooyadiisna meesha waxay u keentay oo in badan sida la sheegayo ay ula wareegayso ay u dawo iyo kala wareeg wiil maskaxiyan aan maskaxda aan ka ahayn, ash ka ahayn. Marka hadday ilaahan dil baanu ku oogaynaa, ayagii ayaa iska hor imaanaya oo waxayna fahansaneen dowladnimadu waxay tahay. Ayaga iska hor imaanaya, ayaga hadda waxay leeyihiin oo ay caddeeyeen in wiilkanu xanuunsanayo, wiil maskaxda lagaga jiro uu yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, ayagii baa iska hor imaanaya, waxay leeyihiin waan dilaynaa, dil toogashaa. Ayagu labadaa ha isqabadsiiyo, labadaas laba isqabata maaha. Adduunkana kama dhacdo qof xanuunsanayo maskaxda.
Marka ma la dhihi karaa xanuunka asiga lagu eedeynaya laftooda, ayagu laftooda xanuunsan yihiin?
Waa kuusoo wadaaba, khayr Allaha ku siiyo. Boyntigaygaaba kaasaba. Qofka xanuunsanaya adduunka oo dhan sharci baa uga yaala, Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay qofka haddii maskaxda lagaga jiro in qalinkaba laga dulqaaday aan waxba laga qorin.
Sax.
Ayagaa u baahan daweyn, ayaga laftooda ayaa waxay u baahan yihiin, because hadalkooda iyagoo leh dowlad baanu nahay, iyagoo leh ammaankaanu sugaynaa, iyagoo leh xukun baanu meel u fadhinaa cadaalad, ayay waxay oy caddeeyeen in wiilkan maskaxda uu ka xanuunsanayo, maskaxiyan uu ka xanuunsanayo, oo aynu aragno markuu hooyadii dilay inuu lahaa wuxuu ku hadlayey, ayay waxay leeyihiin waan dilaynaa, dil toogashaa. Marka markooda hore ayaga waxay u baahan yihiin dawo, rehabilitation, in dawo ayaga laftooda la daweeyo oo lagu xareeyo goobaha lagu xareeyo dadka.
Rehabilitation, bravo.
Inaga waalida waxaynu naqaanaa taa wiilka oo kale iyo qofka markuu marada dhigo. Se waalidu way noocyo badan tahay.
Sax.
Waalidu aaday u noocyo badan tahay, marka iyagaa u baahan taas waa taa. Arrinta kale walaalo, dowladnimada, arrinta Banaadir ka dhacday, waxay u baahan yihiin oon kugu soo koobaya anaan dadka waqtiga ka cunin, ayaga waxay u baahan yihiin marka hore dadka security-ga ama hawshaas oo dhan qaabilsan laama ammaanka inay yihiin dad xirfad u leh oo loo tababaray oo waxaan aqoon u leh oo khibrad u leh oo caalamku sidoo u shaqeeyo la socda. Ayagaa waxay u baahan yihiin markooda hore in khibraddii la baro iyo dowladnimadii iyo waxay dowladnimadu tahay in la baro ayay tahay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, waan aadaan u dhaliilayaa ninka sidiisaba, waxaabana ka soo horjeedaa walaalo, iyadoo ay taasina yaro gaf igu tahay aanu ka raali gelinayo. Markiisa ugu horeysa ninka laamaha ammaanka loo dhiibay nin ma yahay xirfadaas iyo mas-uuliyadda intaa leeg iyo aqoonteeda kabaartigeeda leh oo yaqaana? Qofku wuxuu doona wuu baran karaa, wax engineer baad noqon kartaa, dhakhtar baad noqon kartaa. Qofku wuxuu uu yahay caalamka, qofku hadduu engineer yahay dhakhtar ma noqon karo, qofku hadduu dhakhtar yahayna engineer ma noqon karo. Qofkan waxan ma u tababaran yahay? Taasaa ka horeysa horta. Markaas walaalow, waxaynu u baahanay dowladnimo. Soomaalidu dowladnimadii iyo qabiilkii baa iskaga qasan. Marka dowladnimadii baynaan weli u bislaanin, 100 sano oo dambe baynu adduunka ka dambaynaa. Waa tikis hadda 23 weeyaan, the 100 years baynu inagu dadka ka
Abaayo, aan kugu celiyey meeshaas maxkamadda ciidamada ayay ahayd. Fiiri, maxkamadda ciidamada qalabka sida dad badan bay togatay. Aqoonteedii waxaad arkaysaa in ayaga halkaas la horkeenay laba eedeysane ooba la rabayba inay laba eedeysane, saddex eedeysane aan dhihi lahaa, laba ka mida wiilashii baraha bulshada muuqaalka qabtay iyo ninkii dhibanaha ahaa oo dhibka loo geystay. Labadaas nin waa laba dadka Waxaa saddexaad waxaa kaloo la keenay wiilashii kale oo dhibka waa geysteen lalahaa, iyagana meesha la keenay.
Waa la saddex. Saddex eedaysan.
Ha yeeshee waxaaba la yaab ugu noqotay marka anaga la yaab nagu noqotay oo aanba qaadan karin wiilashan askarta ah ee muuqaalkan soo dusiyey ee soo dusiyey abaalmarin Ayaa caalamka ama abaalmarinu siiyaa shakhsiyadan saasoo kale oo muwaadin Soomaali lagu dhibaateyn adduunyada, muwaadin la dhibaateynaa soo gudbiya, waxaa la siiya abaalmarin, jaa-isa la siiyaa, dalacsiina la siiyaa, ilaa xadgudub ayaa ka socda xafiiska dowladeed.
Haye. Ha. Nacam.
Waxaan aragnaa hadda Maraykankaa joogtaa wiil ninkii ugu dambeeyey Jonathan uu ahaa oo dilayey askariga ku istaagayay maaragta wiilka madowga ah.
Magaaladan adaa ku haysta, magaaladanaan deganahay, weliba meel ii dhow oo ii jirta 5 minutes ayuu ka dhacday arrintu, ayay ka dhacday arrintu.
Ah, marka askariga waa arkayso askaraad.
Stationka ay nimankaas, adaan raalli, labada saddexdaa nina wiilka dilay madowga ahaa, stationka wuxuu ii jiraa, waa buildingka iga soo horjeeda, waa la gubay. Stationkii ay ka tirsanaayeen, xarunta ka tirsanaayeen, gebigeeda waa la gubay.
Waxa loola dagaalamay maxay ahayn? Wax kale maaha, in hay'addii fulinta sharciga ahayd ee ku takrifashay awooddii sharciga inay fulisa la rabay ayay bilcakis ugu shaqaysay.
Dadkii ay ammaankooda sugaysay, dad bulshadii ay ammaankooda sugayeen.
Dadkii amnigooda sugaysay bilcakis u shaqaysay.
Nacam.
Ha, bilcakis u shaqaysay, ma fahamta?
Nacam.
Ha, marka waxaa meesha ka muuqata muuqaalka laftiisu.
Nacam, ee cashuurta dadka ay ka qaataan, cashuurta adiga la paycheck aniga layga qaaday, cashuurteeda ayay boolisku qaadanay oo la siinayo.
Ah. Waxaan rabaa caawa gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta hata dhacdadaas dhacaysa, caawa Shuute u gudbi. Shuute, waxaan rabaa inaad u gudbiso maxaad caawa ay kaa mudan yihiin labada wiil ee maxkamadda soom la keenay ee booliiska ah.
Wallahi waa
Ha, wiilasha ka faa'iidayso. Waxaan rabaa bal inaad fahamsiiso adduunya sida u shaqayso.
Shuute waxaynu ka
Adduunku saas uma shaqeeyo. Caafimaad dad qabtiin u sheego, bal hadday caafimaad qabaan wiilashaas abaalmarin ha siiyaan, hana la sii daayo.
Walaalow Shuute horta Shuute, ha.
Ha.
Okay, hadalka ka baxday walaalow.
Ha, waa ka baxa.
Wiilkan Shuute la dhaho halkaasaan anugu ka halkaasaynu ka aragnay.
Ha.
Wiilkan horta waxaan u arkay nin maad aragtay xilka uu hayo iyo mas'uuliyadda uu hayo in uuna boqolkiiba 40, 40 ka mida ma guto xilka uu hayo. Qofka waa inuu mas'uuliyadda uu hayo shacabka Muqdisho, weliba xitaa cid kale kama hadlay, shacabka Muqdisho taxibayerka ah cashuurtooda ayuu ku shaqeeyaa oo biilka ka helaa. Wiilashii soo gudbiyey ee soo bandhigay, walaalow, waxay ahayd in la siiyo awareness, la siiyo weyn oo hadiyad la siiyo oo la xurmeeyo, la karaameeyo.
Sax.
Caalamka waa sidaas. Caalamka waxa qofku markuu wanaag sameeyo, haddaad shaqadaada iminka shaqaysid oo shaqadii dhowr qof supervisorkaaga u shaqeynaya, qof shaqo fiican tahay, abaalmarin baa lagu siinayaa, waa lagu xurmaynaya, waa lagu karaameynaya. Marka walaale, sideedaba gebi ahaanba Shuute iyo kulligood oo dhanba systemkii dowladnimada ayaa inaga maqan, walaale. Si adigu qurba joog baa tahay, anna qurba joog baan ahay.
Sax. Mm, mm.
Systemka dowladnimada inaga maqan, walaalo. Systemka dowladnimaduna, dowladda shayga la dhahana waa shacabka, ma aha qofka wasiirka ama madaxweynaha maaha, waa shacabka, dadka shacabka taxpayer-ka ee dhaqaalahooda dowladdu.
Ukaadi ee meesha
Xasan Sheekhna meel kama keeno lacagta, Shuutara meel kama keeno. Waa
Ha, laakiin aan dib kugu noqday, haddii ninkii askariga ahaa ee sarkaal ciidamada ahaa ee muuqaalkaas falkaa dembiyeedkaas hay'adaha amniga dunida la macnaha u soo gudbiyo dadka Soomaalida la qaybsaday, haddiiba dembi loo raacanayo, maxaad ka filan kartaa ninka rayidka ah ee magaalada Muqdisho jooga ee arka faldembiyeed gudbiya?
yaa walaalo,
Maxaad ka filan kartaa ku dhici doona? Mase ku dhiiran karaa? Mase ku dhiiran karaa inuu faldembiyeed la qayb?
waxaa waxaa ku dhici kara walaalo, dadkaas waxaa ku dhici doona waa la ciqaabayaa dadka, walaalo, waa la ciqaabayaa dee, maxaa ku dhici kara, walaalo?
Ha.
Dadka waa la ciqaabayaa mar haddii aan sharci jirin kala dambayna, walaalo.
Fariintay diraysa marka waxaa waaye, fariinta diraysa waxaa waaye xafiisyada Gabadfala xafiisyada dowladda ka dhaca meelaha qaarkood, xafiisyada qaarkood dowladdu leedahay gabadfala ka dhaca, ama gobolla meesha doona ha ahaado, Soomaaliya meel baa ka ahaaday gabadfaladaas haddii muuqaal laga duubo.
Meelaha qaarkood walaalaha walaale, khayr Allaha ku siiya, meelaha qaarkood ma aha.
Mm,
Inta badan dhe, inta badan ha odhan meelaha qaarkood, inta badan, inta badan, inta badan way ka dhacdaa Soomaaliya.
ha. Mm, mm,
Qofkuna markuu xilka yimaado ama uu xafiis joogo, wuxuu haystaa wuxuu isagu leeyahay, wax isagu uu leeyahay ama aabihii uga tegay oo dhaxaltooye ah, ama wuxuu leeyahay hantidiisiiya ayuu haystaa.
mm, mm, mm,
Xafiiskan uu dadka ugu shaqaynayo ayuu haystaa.
sax. Mm,
Markaas systemkii baaba inaga maqanba. Secondna walaalo, shacabka Soomaaliyeed waxaan u gudbinaya, halkan uga gudbinaya fariin ah, walaalo, inay qofka u shaqaynaya ayagaa u dhiibtay shaqada, ayagaa shaqada siiyey, shaqada ayaga waa ayagaa u dhiibta, ku xurmeeyey oo ku karaameeyey. Marka hadduuna isagu karaamaynaynin oo abaalkoodii uunan wanaajinaynin, wanaag ugu celinaynin, Waxa weeyaan inay iska celiyaan weeyaan, inay iska celiyaan dadka shacabkii ayagaa iyagoo la dulmiyayo oo kii dulmiyayey ayay siinayaan mushaharka jeegga u qorayaan kii dulmiyayey. Marka dhibka oo dhani waa shacabka Soomaaliyeed, ma aha Shuute, maha wasiirka, maha ka booliska, maha ka militariga haysta, maha madaxweynaha. Dhibka fidme cinda geel waa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee taxibeeyarka ah ee walaala cashu ee
Oo aan ka diqanaynin. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ha.
ee cashuurtooda walaalo, cashuurtooda cashuurtooda lagu dilayo ee lagu dulmiyayo ee dhiigooda lagu banaysanayo ee karaamada lagaga qaadayo weeyaan.
Mm. Mm.
Hadday lacagtooda ka goostaan ay soo bannaan waxay yidhahdaan cashuur ma bixinayno, idimana siinayno, nin waliba gurigiisa ku noqon lahaa sidii muxuu ahaa bahalkan biyaha ku dhex jira, muxuu ahaa raha biyo laga saaray ayuu noqon lahaa walaalo.
Mm. Ah.
Gawaadhi waxay wataan adigu aadan wadanin oo wada ayna xabadu karin.
Horta bulud burifay wataan nolol qurux badan ay ku nool yihiin, waana canshuurteeda shacabka Soomaaliyeed.
Xagee lacagta walaala ka keen? Adaa ku weydiiyey su-aasha, adaa ku weydiiyey, iga jawaab.
Mm.
Waayahe, markuu wato Shuuta gaari aan xabadu karin oon xabadba karin, guri dilaar uu degan yahay walaalo, heedhe, xaguu lacagta ka keenay walaalo? Su-aashaas adaa ku weydiiyey, barnaamijka xaguu lacagta ka keenay?
Wallaahi taas waa wax iska cad waaye, waa hantidii bulshada waaye, shacabka Soomaalida waaye. Waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa walaal, waqti fiican guulayso.
Lacagta aad baan kaaga mahadsantay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida maad aragtay aad maalin walba wacyigelinta aad dadka shacabka Soomaaliyeed u baraarujisid, isu dhinac taagtay, aad u iftiimisid wixii iyagu dadka aan hadli karaynin codkooda aad ku hadlaysid, dadka la caburiya aad codkooda ku hadlaysid. Waa kaaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo, hore u soco, guulayso, waa kule wiil Soomaaliyeed baa tahay dadka codkooda.
Adna sidoo kale waa mahadsantahay dhiirigelintaada, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waa mahadsan tahay. Bal markaan waxaan isku dayeynaa, anagoo isku dayeynaa xukunkan maxsuul ka soo baxa waa sugi doonaa, maxkamaddan xukunka wax ka soo baxa waa sugi doonaa. Wiilashan waa la soo eedeeyey, waa la xiray, waa ogaa doonaa kolleyta. Aniga waxaan rajeyn doonaa maxsuul ka soo baxa wax ka dhihi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaama adiga dadka meesha ku Zahra Howlan waaye.
Magacaad iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Saara, barnaamijka la socota caawa?
Ma fahante? Walaahi barnaamij waa la socdaa horta. Midda koowaad wiilka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo kowdha.
Arrimaha bulshada hore u gal. Mhm.
Ilaahay ha caafiyo. Nin hooyadiis dil inuu jecel ma jirto, laakiin cunug waa xanuunsan, horta Ilaahay ha caafiyo. Ma garatay?
Waa garta, laakiin kuwa xukumaya ayagu laftooda dad xanuunsan ma yihin?
Taas meeshaas ugu haraa. Kuwa xukuma ayagaaba ka daranba, wiilkaas wiil xanuunsanba waa ayagaaba ka daranba, waa waalan yihiinba, ma fahante? Kuwaas ayagaa waalanba, majaaniin waa kuwaas, ma fahante?
Haye, marka waxaad maxay ku waalayn ood ku nisbeyn kartaa marka haddii meesha aad joogtaa ma laga helaa dad saas oo xanuunsan oo daawo ku socoto? Ma laga helaa? Bal ka warran.
Walaa abow, waa laga helaa, laakiin ma aragtay daaweyna la siiyaa, waa la xareeyaa, ya waa la xareeyaa.
Si gaara loola tacaalaa leedahay. Si gaar waa la xareeya, si gaara loola tacaalaa.
Haa, waa la xareeyaa, haa, kaniiniyaalaa la siiyaa, meelaa lagu xareeyaa, maaragtay, waardiyey leeyihiin.
Waayahay Saaro, aan kugu noqday hadday hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan markii walaalkood ama aabahood ama walaal ama qof qoyskooda ka mid ah markii ay xanuunsadaan way la cararaan, Soomaaliya geeyaan, hawaday ka bedelaan, daawooyinka ay cuni jiray ka daadiyaan, gabaray ku daraan, ninkii aan wali kaloo kasii qaadaa. Arrimahaas ayagoona la tashi dhakhtar ayna samayn, arrimahaas saas oo kalea Saaro, soo dhibaatadu sii socomayso, wixii waashaba dalka dib loo geeyo, dadkana ay laayaan, soo khatarteeda maaha?
Walaa Axmedo, dadku isku mid ma aha.
Yahay.
100 inta Soomaali la geeyo waxaana shayaadiin waaye. 100 shayaadiinta laga saarayo Soomaali la geeyo, qur-aan la saarayo, fiicnaadeen fay dhaheeno kaala arag noqday, waa buuxaan. Waxaana ujeedid waa wadankan, waa wadan gaaleedka, shayaadiina iska buuxo, dadkii dhalinyaradii salaad ma tukanayaan, maaragtay, afar adkaarta kuma haayaan. Marka waxyaalahaas waxa keenaya waxay tahay shayaadiinta meeshan ku badan. Taas waxa waaye meeshaasaan uga haray, ma jecli inaan kusii socdo, ma fahante?
Mhm.
Iga jooji taas.
Tii maxkamadda.
Maxkamadda waxa waaye laba nin oo ordeysa ma aragta, ma arkin dheh. Haddiid aragta ha sheegin, haddii sheegteen intaa kaa qabanaa waa waa maxkamadii ciyaal faacale, ma fahamte?
Waa gartay. Waa gartay.
Shuuta waa maxkamadii ciyaal faacale. Shuuta waxa waaye ciyaal faacal u qaadaya maxkamad, ma ogiye maxkamad dowladeed ma aha.
Mhm.
Qofka markuu wax soo sheego maanta, haddii ani booliis wax usoo sheego oo wixii waxay hadiyada isiinaya, waxay leeyihiin guud aad tah, waa fiican tah.
Sax. Mhm. Marka shaqada si loo igmada adigu aad kala shaqaysa.
Ya qofkii dhiirigelin wuxuu helaa markaas inuu wax walba soo sheego, inuu qofka dhiirigelin helo oo wax walba uu soo sheego.
Mhm.
Oo wuxuu arko, laakiin hadda wax walba ay arkaan inaysa sheegin, aysa soo bandhigin, aysa hadlin, waayo hadday hadlaanne naftooda u maqan. Marka waxa waa ani waxaan shacabka Soomaaliyeed ku sheegayaa laba nin maarata wax alla waxa aragtiin naftiina badbaadsada, haba sheeginina. Maxkamadda ciyaal faacali waaye, marka haba sheeginina. Shuutana waa ciyaal faacali caadi, aabi kaabi ciyaal faacali waa, ma fahamta? Marka iyaba sheeginba taasna waxa waaye dowlad ma taala meeshaan, dowlad waa dhammaat, waa la raamsada dowladda dhammaanteed.
Waa mahadsantahay Saar, waqtigaan ugu dhamaaday.
Maxaa kuu soo
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Waa anigo Axmed idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey barnaamijkan. Barnaamij la mid ah oon ku wada kulmi doono waxaan leeyahay meel baa dunida ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa in salaameyn. Inta barnaamijka qayb qaadatay, inta jaanis ku heshay, intaan jaanis ku helin, inta waa uga mahad celin. Halkaad nagala socotaan ood nagala socoteen waa SWTV Soomaali Wadan TV oo ala barta barnaamijyada falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Ka dhiiba codkaada si xora, adigoo markaas fikirkaada iyo aragtidaada ka dhiibanaya arrimaha falanqeynta siyaasadda dalka gudihiisa iyo falanqeynta arrimahaas bulshada ee dalka gudihiisa ka dhaca. Haddaba caawa barnaamijka halkaas ku soo gabagabeyn. Anaa Axmed idaacadda dhahay habeenku idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada iyo ummaddeenu isfaham fiican ay dhex maraan hay'adaha amniga iyo garsoorka, iyo ayadoo dee hay'adaha amnigu ay noqdaan kuwa shaqada ay leeyihiin si cadaalad u guta. Cadaaladdan waxaa laga rabaa inay hanaankii laga rabay inay soo marto.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.